Arrinta kale la yaaba waxay tahay, waxaaba igu darnaayeenba markay yidhaahdeen ninkii dee diinta caayey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayey ee xajkana yidhi waxaan ka jecelay xaramka Garowe, ninkii lagu yidhi toobad keen xitaa toobadii diiday ee dagaalada madmadow ay nagu dhex jirtay, ma garanaysaa, ee ka mid ahaa. Markay waxay igu darnaayeen marka ninkaa inta u yeedhaan yidhaahdeen Ilaahay ka jisa ka abaalmariya ninkaas ayaa inoo ducaynaya Sheekh Kabtan Ayuub. Bal dhegeyso.
Ilaahay reer Jabuuti ha ka furto maska madaxooda duubane. Ilaahay maska madaxooda duubane Ismaaciil horeba Ilaahay ha ka qabto reer Jabuuti. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo ayaga dhulka u taagan yahay ha ka qabto. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ha ka qabto Soomaaliya.
Walaalayaal, filinka meeshaa lagu jirayay waa roob saxaro helay. Ducadaasi xaggay tegaysaa? Ninka diinta caayay, nebiga caayay, Ilaahay caayay ee xitaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi laangaab buu ahaa. Xitaa qof baa dambaaba marka la yidhaahdo waar dembiga ka soo noqon, wuu xanaaqi kula dagaalamaya. Horta guud ahaan arrimihii mudaharaadkaas waa ka kac. Meesha waxaa ku baaba'ay tigidho badan, diyaarado badan, oohin badan, down fara badan, waa ka kac. Arrinta labadaa ku qoslay waxay tahay in wadaad Dhulbaanta ah masaajid isiyey ka qudbaday, magaranaysa, mabuuhood leh, oo uu yidhi qofka dagaalka Laascaanood ku dhinta labada dhinacba, Somaliland iyo weliba qoladan huwanta labadaba, qofkii ka dhintaa naartuu gelayaa buu yidhi. Maxaaba kaa yeersiiyey? Masaajidka meesha madow ee lagu urursan yahay waa masaajidkii isweer laga hayo. Ninka maxaa lagu haystaa? Waar qofka Laascaanood ku dhintay, ama Somaliland ahaado ama Dhulbahanta ahaadee, waa ehlu naar buu yidhi. Yaa kugu yidhi qof khaatimo oo Dhulbahanto oo darwiisha ayaa naar gelayo? Yaaba kaa yeedhsiy? War iminkada waxaad ku dhawaaqda jannuu gelayaa dheh, badaha iyaga iyo jannooyinkii. Ninkaasi waxaa lagu haystaa Ilaahay laga cabsada, maganaysa. Ifka waxay ugu nacibay naar baa la gelaya, janna iska wada doonaysaa. Arrinta kale aan ku qoslay waxay tahay, habeen xalay mooye habeenkii kasii horreysay waa ti dagaal ka dhacay Laascaanood. Waa ninku lahaa Dhulbahanta dhexdiisa istilay, inta wada cabeen bay isugu gureen, ma garanaysa. Maxaabiistii ay kala qabsadeen habeenka shalay baa la kala guray. Reer hebelow, maxaabiista haystaan soo da. Waa la been baad moodeysaa. Maantadan aan kula hadlayo waxa arrintii reeraha isku madhay ee toddobada nin iska dilay ee weliba maxaabiista kala qabsaday ee madaafiicdii ay doonayeen inay Somaliland kula dagaalamaan digada xaaska iskaga dhigay. Waxaa hawshoodii ku jiray guddoomiyihii hore baarlamanka oo ninka dee maleeshiyaadkan ku biiray. Wallahi wallahi, xitaa kiibaa ka hadlayay intaanu Garowe qaban ka hadlayay, dhegeyso.
Waanu ognahay, waa ilmaadigu waa in istaqaana cid kastoo magaalada keenta. Waanu ognahay waxe hawshaasi barnaamij dhabaanu ka samayn doonaa, qofku gurigiisa inta loogu soo qabta keenaya waxaan lagaga hawlgalo, insha Allahu tacaala.
Ciidamo khamriga ilaaliyo kantarada istaagaan sameynayna. Caashe wuxuu ka baqaya in sidii habeenkii dhawaad maxaabiist la kala qabsado. Reerkaasu ducay u baahan yihin. Su-aasha ugu dambaysaan walaalayaal kusoo gebagabeynaya waxay tahay, waxa ay tahay hal qof oo xanuunsaday waa lala tacaali karaya walaal. Markiiba dhaktar baa loo yeerayaa, ah sariirtan seexaa la odhanayaa. Dhakhtarkaas haddii waxba ka tar waayo, hal wadaad oo Qur-aan ku akriyo ku qururuxyaa loo keenaya, magaranaysa, oo hawshiisa dee dhinaca u dhacdaba waa lala tacaali karaa. Ilmaada reero, su-aashaan ku weydiinaya iga daadegooda waxay tahay, reer wada waashay sidee loola tacaalaya? Ambalaasyo ku filan uma hayno, wadaaddo ku filan oo Qur-aan ku akriyo uma hayno, walaalayaal, daawooyin ku filan uma hayno, dhakhtar guud oo reerkaa qaada ma hayno. Hawlo waa iska fara badan yihin. Ya de walaa reer wada waashay Allihii xanuunka keenu ba u maqan, dushu baanu ka daawanayna, alla hanagu daaranin un baranayna. Reerkaa ka dulmuharaadaya, ka dul mudaharaadaya, dadka sarkhaansana khamriga cabaya, har annagaana soo marina muuqaalka laygisaar.